Somaliland ma dalbanaysa, buu yidhi, gargaar iyo caawimaad, balse waxay soo bandhigaysaa fursado iyo sidoo kale iskaashiyo caalamiya. Waana wakhtigii, buu yidhi, dowladda ka dhisan Washington ee dalka Maraykanku ay ka faa'iidaysan lahayd Somaliland. Sidan waxaa yidhi xildhibaan James O'Keefe oo ka tirsan xildhibaanada Kongareska ee aqalka dalka Maraykanka. Xildhibaan James O'Keefe oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Maraykanka, islamarkaana laga soo doorto gobolka Georgia, ayaa maruu bartiisa Twitterka kaga jawaabayay su-aasha muxuu Maraykanku u dooranayaa dowladda Somaliland ee waxa uu ku jawaabay: "Jawaabtu waa mid fudud: si aan u xoojino dhaqaalahayaga, u ilaalino amnigeega iyo sidoo kale si aan ugu guulaysano tartanka istaraatiijiga ee qarniga 21aad." Isagoo hadalka xildhibaanku u muuqday in dowladda dalka Maraykanku ay ku gacan sarreyso awoodda istaraatiijiyadeed ee Afrika, oo ay waqti xaadirkani si aada u kala cidhiidhsanayaan quwadda Shiinaha oo iyada laftarkeedu doonaysa inay la wareegto awoodda istaraatiijiyadeed ee Afrika. Xildhibaan James O'Keefe oo hadalkiisa sii watay waxa uu yihi: "Somaliland ma dalbanayso gargaar iyo caawimaad, balse waxay bixinaysaa fursad iyo iskaashi. Waana waqtigii, buuri, dowladda ka dhisan Washington ee dalka Maraykanku ay ka faa'iidaysan lahayd Somaliland." Hadalkan xildhibaanka ayaa kusoo beegmayay markii maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in arrinka Somaliland uu miiska u saaran yahay, islamarkaana uu ka fiirsanayo, iyadoo laga soo bilaabo markii madaxweynaha dalka Maraykanku arrinkaasi yidhi, dhammaan ra'yul caamka bulshada caalamka, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada dalka Maraykanku, arrinka Somaliland aada looga falanqeynayay, islamarkaana aada loo qaadaadhigayay, iyadoo wararkeeda ugu dhegtaagayaan wararka kasoo bixi doona dhanka Maraykanka, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in arrinta Somaliland ay ka fiirsanayaan islamarkaana ay eegayaan, iyadoo muddooyinka soo socdana la rajeynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu safar shaqo ku tago dalkaasi Maraykanka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.